Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legree shargaree araadaadu waxay kula tahay kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dhalinyaro ku sugan degmo ka tirsan Muqdisho oo dil loogu hajabay, sababtu maxay tahay? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhalinyaradaasi oo sheegay inay khatar ay xooggan ay wajahayaan. Qaramada Midoobeyna digniin cusub ayaa ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrimaha la xiriira. Ra-iisul wasaare Rooblena waxa uu digniin ka soo saaray musiibo qaran oo Soomaaliya kusoo wajahan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee ku qotoma arrimahaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan halkan waa Nuxurkee. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xidhan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Daawadayaal, dhalinyaro ku sugan degmo ka tirsan Muqdisho ayaa dil loogu hajabay. Haddaba sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa dignin culus u diray dadka amni darada ka wada degmada, waa degmadaasi Kaaraan, isaga oo sheegay inay xabsiga u taxaabeen dhalinyaro badan oo koox koox isugu xiran oo ciyaal weero ah, kuwaasi oo dhibaato ku haya dadka deegaanka. Guddoomiyaha Abshir Kaaraan ayaa sidoo kale sheegay in degmada aysan joogin Al-Shabaab, hase yeeshee ay jiraan rag iyagu iska dhiga inay kooxdaas ka tirsan yihiin oo baad ka qaada dadka. Ragga amni darada ka wada degmada ee Shabaab metelaya meesha ma joogo Shabaab ee waa isfahanee ka qaatayaasha. Cidda aan ku aragno waa dil toogasho ah. Maxkamadda ayaa horgeynaynaa, eedeynta uu galay ayaa lagu fulinayaa. Wax uusan ahayn ayuu iska dhigay oo dhiig uusan banaysan ayuu markaasi sameeyey. Ragga Kaaraan ku nool ee aan markaasi lasoo dhuumanaya jawaanada bastooladaha waxaa u naqaanaa ka qaatayaal. Meelaha ay ku nool yihiin waa ognahay oo waa markaasi daba taagannahay, guryaha ayaa iskugu geynaa ama iskugu gelaynaa. Sidoo kale waxa uu waalidiinta degmada ka dalbaday inay ogaadaan wiilashooda si aysan hadhow lama filaan ugu noqon markay soo qabtaan isaga oo ku jira fal ka dhan ah amniga. Cid walba ka fiirso oo cunugaaga ogow, ka warhaay oo cisho beri markaa aan sidoo kale soo qabanno waa calaacalaysaa. Markaa waxaan leenahay aabbaha iyo hooyada dhashay, cunugaaga gacanta ka qabso oo hadda ka warhay. Ugu dambeyntiina waxa uu dadka deegaanka ka codsaday inay ka wada shaqeeyaan amniga si meesha looga saaro falalka amni darro ee degmada Kaaraan, ayna iskaashi wada markaasi shaqeyneed la yeeshaan maamulka iyo laamaha amniga. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay degmada si weyn uga soo bateen falalka amni darrada ah iyo dhaca loo geysanayo shacabka, iyadoo dhowr jeerna howlgallo ay ciidamada amniga ka sameeyeen degmada lagu sheegay in lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo u badan dhalinyaro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, degmada Kaaraan waa mid ka mid a degmooyinka ugu faca weyn ee Muqdisho, degmooyinka ugu dhalinyarada badan laguna jecel yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, degmada maalmahan waxay noqotay meel lagu kala cararay, waxay noqotay meel bahlagaleen ah, waxay noqotay meel dhalinyaradii degmada amaba xaafadaasi ku dhaqnaa ay noqdeen gaangis midoobay, baad ka qaada dukaanada. Waxaana sidoo kale tiro dhowr jeer ah markaasi la sheegay in dukaanadu ay ka qaadaan lacago, haddii uu diidana ay la kulmayo in si qasab ah looga qaado ama la waxyeeleeyo isaga ama dukaankiisa, dhac loo geysto. Waxa ay sitaan mindiyo oo aysan dhigin. Waxaa sidoo kale u dheer, sida guddoomiyuhu iminku uu sheegay, bastoolado, kuwaasi oo ah mashaariic ay ka dambeeyaan dad markaasi iyagu isqarinaya si dhalinyaradan loogu shaqaysto, maankoodana loo xado. Waxaana qaarkood la baray maandooriyaha sida la sheegayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhalinyaradan ayaa inta badan ah kuwo waalidiintooda u wacan oo aan dembiyadaasi ku ogeyn. Waxaana inta badan dhacda markaa degmooyinka howlgalladu ay ka sameynayaan laamaha ammaanka ee dowladdu in ay baxsadaan. Markii midkood la soo qabtana, durbaba saldhigga waxaa yimaada adeerkiis, walaalkiis, abtigiis oo ciidan wata kana tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoo la boodaya Gawaari Cabdibile ah sida la sheegay, kuwaasi oo markaasi ku qasbaya in la soo daayo maadaama nin Cabdibile wata uu degmadaasi yimid. Arrintaasi oo ah mid sharciga baalmarsan, si degmada loo xasiliyana ay markaasi dadku degmada ay u baahan yihiin, sida guddoomiyuhu uu sheegay, in markaasi si guud la isu caawiyo, qofka dembiilaha ahna aan dembiga lagu taageerin, maadaama dadyow badan ee degmadaasi isaga soo carareen oo degmooyinka kale ay soo galeen, sida xogo iyo markaasi dad deegaanka ah oo aanu la hadalnay nuxurka ahaan ay noo xaqiijiyeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabada Abshir Kaaraan uu qaaday ayaa noqon karta mid degmadan amnigeeda xaqiijin karta, maadaama uu yahay nin waayo arag ah, degmadanna wax badan ka soo qabtay, ayay leeyihiin dadka degmada ku dhaqan oo markaasi si weyn u taageeray hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha degmada Abshir Kaaraan. Waxaa la sheegayaa in dhalinyaradu markaasi si weyn loo aqoonsan karo, haddii midkood la qabto kuwa kale lagu raadin karo, maadaama ay yihiin dhalinyaro la garanayo oo xaafad ka soo baxa ama xaafado, kuwaasoo isugu xirmay markaasi dhalinyaro 30meeyo, 20meeyo iyo 50meeyo. Qaramada Midoobana digniin cusub ayay ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay UNOCHA ayaa warbixin cusub iyo digniin ka soo saartay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka. UNOCHA ayaa shaaca ka qaaday in abaarta ka jidha Soomaaliya ay saameysay dad lagu qiyaasay ilaa 4.3 milyan oo qof, kuwaasi oo haatan u baahan gurmad degdeg ah. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in abaarta sii kordhaysa ay keentay in ilaa 271 oo qof ay ka tageen guryahoodii ayaga oo raadinaya biyo iyo cunno. Sidoo kale waxay UNOCHA intaasi kusii dartay in roobabkii la filayay oo aan di'in ay uga sii dareen xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya, iyadoo xilli roobaadka soo socda aan la filaynin ilaa iyo Abriil 2022. Soomaaliya waxay ku dhegaysaa musiibo dhici karta, ayay markaasi leeyihiin UNOCHA. Dhanka kale, xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in abaartu ay sii xoogaysato, iyadoo ay Soomaaliya ay wajahayso khatarta ah in xilli roobaadkii afraad oo xiriir ah uu baaqdo horaanta sanadkan aynu ku jirno 2022-ka. Ugu dambeyntii, UNOCHA ayaa shaacisay in maalgelin dheeri ah oo markaasi si deg deg ah loogu baahan yahay, taasi oo loogu talagalay qorshaha ka jawaabidda bini'aadanimada ee Soomaaliya. Xaaladda dalka ayaa haatan ah mid degan, waxaana abaarta ay ku aaday xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah oo ku aadan doorashooyin ka socda dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa digniin ka soo saaray in dalku wajahayo musiibo qaran oo aada u culus. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka digay saameynta ka dhalatay abaaraha ka jira dalka oo ay isku beddeshay musiibo qaran haddii aan markaasi la dardargelin gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu haysato. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay ganacsatada, culimada iyo bulshada rayidka ah ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka iyo dowladduba isku kaashadaan sidii loo gaargaari lahaa dadka abaartu saameysay guud ahaan gobollada dalka. Waxay ka sii daraysaa xaaladda abaartu haddii aan dadaalada gurmadka ah la dadejin lana mideynin. Waxay xuub siiban kartaa macluul keenta musiibo xoog badan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo mar kale ku celiyey in dalku ku jiro xaalad abaareed oo saameysay in ka badan 5 milyan oo Soomaali ah. Ra-iisul Wasaaraha ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalal iyo hay-ado kala duwan oo uu kala hadlay sidii ay gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu faraha ba'an ku hayso. Howlaha doorashooyinka ee dalka ka socda waxaa muhiim ah markaasi in mustaqbalka dalka, balse inaysan naga mashquulin in aanu gurmano dadkeenna abaarta, oonka iyo gaajada la ildaran. Sidaasi ayay muhiim markaasi iyo culimada, bulshada rayidka iyo ganacsatadu kaalin hormuuda ka qaataan hawsha gurmadka, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku sugan xaalad abaareed oo aan dalka soo marin muddo sanado ah, waxaanay aada u yaraatay roobabkii di'i jiray, taasoo keentay cunuleeska abaaruhu uu aada u sii xoogaysto. Dowladda Soomaaliya oo hadda ku jirta arrimo doorasho iyo khilaaf ka dhex jira xafiisyada ugu sareeya dalka ayaa sababtay in awoodda ka jawaabidda abaaraha ay noqoto mid gaabis ah, maadaama lagu mashquulay doorasho, soo saarasho xubno iyo markaasi tartan u dhexeeya xubnahaasi. Halkan waa Nuxurka Nabaadiina, saaxiibayaal.